La yiri wuu naga dhintay wiilkiio naag oo midgaanuhu uu jeclaaday inta la yiri ayuu wax kasta jeceelkiisiibuu ka hormariyey, ma garatay? Waa igu faani jiray runtii, gacantuu igu dhigi jiray, aad buu iigu faani jiray. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, maba iloobi kara Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal nin gobo waaye, aad iyo aad u fiican. Ilaa haddeer buu iga warhayaa, uu yidhaahnaa ma nooshahay, ma fiican tahay, see tahay? Marka nin loo dhigayba ma jiro, Ilaahay diinta rasuulka.
Qisada labada fanaan ee Soomaaliyeed ee Maryan Mursal Ciise iyo Axmed Cali Cigaal. Jacaylkoodu waxa uu keenay in ay nolol wadaagaan oo carruur ay isku dhalaan. Laba wiil ayay isku dhaleen, waa Kunciil oo fanaan noqday iyo Kenediid oo mu'adin noqday. Waxaase hareeyey jacaylkooda iyo xiriirkoodii caqabada badan oo haybsoocu uu ka mid ahaa, maadaama inta badan bulshada dhexdeeda waxyaaba caynkaasa ay ka jiraan. Haddaba Maryan Mursal Ciise oo London ku sugan ayaa sheekada jacaylkii iyada iyo Axmed Cali Cigaal iyo haybsooci ay la kulmeen uga warantay wariya Faadimo Taxadir Yuusuf.
Waan guursaday 20 jirkaygii, anagoo hooyo u dhisay afar qol oo sar ah iyo musqul iyo kushiin iyo gurigii oo dhan aan sar uga dhigay, guriga cariishka ahaa. Markaas bay waxay tiri, hadda waad guursatay, markaas reerka aad adigu guursatay wuxuu tabacbay i tiri. Howlwadaag baan guri ka raadsaday, Xasan Abshir baa i siiyey dhul, Howlwadaag iga siiyey. Dhulkii baan dhistay, guri weyn baan ka dhistay. Dabeetana meeshaasaan u guuray anigoo xaasa.
Axmed, maadaama jacaylkaaga koowaad ahaa, fankaad isu soo kiin dabay?
Wallahi wax laga sheekeyn karma, 33 baan nahay hadda, wax aan jacaylka ka sheekeyn karna ma jirto. Laakiinse waxa weeye Axmed Cali Cigaal nin gobo waaye, aad iyo aad u fiican. Ilaa haddeer buu iga warhayaa, uu yidhaahnaa ma nooshahay, ma fiican tahay, see tahay? Marka nin loo dhigayba ma jiro, Ilaahay diinta rasuulka. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha dhowro Axmed Cali Cigaal.
Maasha Allah, dee ubad baa idinka dhexeeya oo jacayl baa idin soo dhex maray, meelaad ku kartaa maba lihidin.
Ubad baa naga dhexeeya, laakiin qaar garanaya iyo qaar aan garanayn baa jira.
Marka fanka miyuu jacaylkiinu ka bilowday mase?
Maya, meel baan ka wada shaqayn jirnay, kadibna dee waa la iska helayaa. Markii uu iga helana, weliba isagoo la yiri wuu naga dhintay wiilkiio naag oo midgaanuhu uu jeclaaday inta la yiri ayuu wax kasta jeceelkiisiibuu ka hormariyey, ma garatay? Waa igu faani jiray runtii, gacantuu igu dhigi jiray, aad buu iigu faani jiray. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, maba iloobi kara Axmed Cali Cigaal. Jacaylkiisii buu hirgeliyey. Wixii aniga aan ahaa iyo qabiilka aan u dhashay ma uusa fiirna, jacaylkiisii buu soo saaray. Marka isagii tiriyey heesta ah, shelow baan ku dhacayoo dhiiggaa layga shubaya walba saas, heestaas buu qaaday. Maxaad nacas intaad shirasay dumarkii waa artayo markii
Maxaad ugu sheegtay sheekadeeni nacas ahaa?
Meel laga wada shaqaynayo naagu waa kula sheekaysanayaan, markaas baad leedahay hebel baan isla soconnaa, moogtahay. Dee markaas buu ka xanaaqay, markaas buu intaa shaar u geliyaan shalabood la tegiyo shibdha oran shar iyo kheyr wasigi tiriyeeste. Marka anigaa isku maleeyey dee maxaan kaa qaadnaa.
Shalow baan ka dhacayo dhiga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantii nabaaran oo qaba, jacaylkuna ku shidan yahay ayaad igu shirbayse. Maxaad sheekadeeni nacas intaa shirisay dumarkii dabaal, maxaad sheekadeeni nacas intaa shirisay dumarkii ugu sheegtay shalagalab? Hay sheeganina yahay shideediyo jacaylkana intan shaaru geliyaan Shalambood la tegiyoon shibdhe oran shariyo khayr.
Baad weydiisay maadaama dad dee isla degan oo isqabaad ahaydeen oo jacayl iyo wanaag idinka dhex?
Ma weydiin kartid dee, ma weydiin kartid, inaan ka xanaajiyaan diidaye.
Marka waxaas tiri waa hees.
Absolutely. Waa in la xasuusiyaba maaha sheekadaasitood.
Ha, ila dee adigii xogtii lagu dhiibay bood u muuqataa inaad banaanka u saartay.
Aad iyo aad.
Markaad isguursateen kadib, adiga ma jira wax heeso intaad fanaan ula dhuumata tiri, bal xaajiga waxaan rabaa hal heeso jacaylka aan u qabo iyo farxadda aan u qabo iyo dareenka aan u qabo inaan?
Wallaahi fanaaniintu waa badan yihiin heese isku tiriyaan, laakiinse hadda ma xasuusan karo mid daawud. Laakiin kolley iyo kolley marka adigu heesaysid wuxun baad hadba qalbiga ku gelinaysaa, moogta.
Marka Axmed, imise ilmaad isku dhasheen?
Laba caruuraan u dhalay, laba wiil.
Weli fankii iyo qoyskaagaan ku jirnaa. Mid ka mida wiilashaada, haddaana khaldanayn, wuu heesaa.
Aabihiisoo kiisu leeyahay, Axmed Cali Cigaal oo halkan taagan weeye.
Heesihii xitaa aabihiis qaarkood u qaaday oo dib u qaaday.
Aad iyo aad iyo aad. Wax kalaba ma qaada, heesaska aabihiis buu qaadaa. Midka kalena waa wadaad mu'adin ah oo masaajidka ka adima. Ninka heesa waa Kunciil.
Labadaas magac ma magacyadaas ay labadaada wiil ee curadada ay leeyihiin, mase waxaa jira magacyo kale oo kuwaas naanaysa u yihiin?
Magacyo kale leeyihiin. Cabdulqaadir baa nin la yidhaahaa, ninna waxaa la yidhahaa Maxamed.
Marka magacyadan hirgalay qof kasta hadda u garanayo, adaa ula baxay mase aabahood?
Anaa ula baxay. Caradii waagii ee aan xanaaqay baan waxoogaa magacyadaas ula baxay.
Kunciil iyo Waana u hirgashay, maasha Allah.
Iyo Kennedy. Kuwaasaa u hirgalay, laakiin Cabdulqaadir iyo Maxamed baa la kala yidhaahaa. Ninba adeerkiis baa lagu sameeyey, ninna waa curadka iyo Maxamed baa loo baxshay.
Ha, Cabdiqaadir Cali Cigaal baa lagu Turjumay.
Ha. Mid Ha, naxariisto.
Allah naxariisto.
Mid waxaa Cabdulqaadir Cali Cigaal baa lagu sameeyey, midna Kunciil. Maxamed baa.
Wiilkaagoo heesaya markaad aragtid, ka waran, maxaad dareentaana?
Waxaan dareemaa inuu fanaan yahay baan qirayaa, oo dhiigga uu uga jira fanku. Maxaa yeelay xataa heesas oo aniga iisoo download gareeyaa jirta oo anigu aan yaabo macaankooda iyo siday u wanaagsan yihiin oo dad kala qaadahayaan buu iisoo diraa. Waa la yaabaa, markaas baan aan gashadaa aniguna telefoonkayga.
Mid ka mida heesahaaga oo aad isleedahay waa hees aad ilaa iyo dee waagaad fanka 14 sano jirkaagii wixii ka dambeeyey, markaad fanka si fiican soo gashay ilaa iyo hadda, markaa meelaha maraysid ama maqashid, dhegtaada ay kusoo dhacdo, dhegta usii raaricisaa, maxaad nala wadaagi kartaa, Maryane?
Waxa weeye heestayda ah "Adaa beera jacaylka haddana baabi'ina, adaa beerka ixaadhe haddana bayl ku shubaya, adaa been iiga dhaarshe haddana ii beddelaya, baxnaanadaydii berru ka soo reyntii waa barkumataal, waxaad la bugteed la bogsan weydee, bushaaradaada bannaanka u soo saar."
Saameyn goynayay kugu leedahay taas?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciladaada xaggee ka soo gelaysaa?
Maya, waxa waaye markii micnaha aan aniga Axmed kala tegayni ayaan waxaan idhi: "Adaa booday cayaarta batarkii dhabqanaya, cayaarta uu dalbaday adaa isoo dalbaday waaye, ma ogtahay? Adaa booday cayaarta batarkii dhabqanaya, adaa jaanti ka bayray jiib kalena bowsanaya, ereyga kaa soo baxaya uurkaagii baa kala baaba, baxnaanadaydii berru ka soo reyntii waa barkumataal, waxaad la bugteed la bogsan weyda, bishaaradaada bannaanka u soo saar, haddaad aniga i nacday oo aadan rabinin caddee waaye, ma ogtahay?"
Beeray jacaylka haddana baabinaye, adaa beerkay xad haddana bal ku shubaye. Sida adaa beeray jacaylka haddana baabinaye, adaa beerkay xad haddana bal ku shubaye. Sida adaa beeniga dhaarshi, adaa beeniga dhaarshi, adaa beeniga dhaarshi, haddana ibedelaya. Sida adaa beeniga dhaarshi, adaa beeniga dhaarshi, adaa beeniga dhaarshi, haddana ibedelaya. Sida baxnaanaadaydii beri ku sorayntii wabkumatalehe. Baxnaanaadaydii beri ku sorayntii wabkumatalehe. Sida waxaad la bogtee la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar.
Laakiin wallaahi bilaahi iyo tallaahi nin ka fiican inaan arkin Axmed Cali Cigaal. Boqor weeye, boqor dhalay.